Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa ay maanta kala sinayd magaalooyinka Somaliland mudaaharaado salmiya oo lagu muujinayay taageerada ballaaran ee ay shacabku u hayaan madaxweynaha talada dalka haya, kadib go'aan uu dhowaan ka soo saaray doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Go'aankaasi oo ku caddeeyey in uu kala reebay labadan doorasho ee kala ah golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Dadweynaha maanta mudaharaadaya oo qaarkood ay siteen boodhar ay ku daabacan yihiin ujeedada mudaharaadku ayaa waxaa hadaladooda ka mid ah.
Mashruuca laga hadlayaa waxa weeye doorashada labada uu kala reebay odaygu, madaxweynaha gobolku, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Dan haddii uu moodo isagu, annana waan taageersannahay.
Waxaan leenahay annagu arrinkaa intaasaan mid iyada Allahayna gaadhsiiye iyaan lagu degan. Kollaba hadday wax waliba dhacaan, saamigii iyo iyagii oo la nasiiyo maahine baarlaman u footayn mayno.
Aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Waad maqlayseen codka ka soo baxaya shacbiga iyo muxuu ahaa haweenka, sida ay u taageerayeen madaxweynahooga go'aanka geesinimada leh ee uu gaadhay.
Codka uu madaxweynuhu ku soo hadlay oo ku kala reebay doorashada, oo ta madaxweyne anagu hore u soo dhigay, ta kalena uu dib ugu dhigay, waan ku taabacsannahay.
Siday ugu qanacsan yihiin kala reebidda oo kala reebay golaha baarlamaanka iyo ta madaxtooyada madaxweynuhu, taas oo uu yidhi madaxweynuhu dadkii gobolka Awdal haddaan nahay iyo Selel, dadkii wax tabanayay u horreeyaanna bari iyo galbeed tabashadooda ilaa la xallilayo dib baa loo dhigayaa uu yidhi, waannu ku ayidsannahay waana ku raacsannahay.
Intaba wixii tabasho ee jirta lagama maarmaan baan u aragnay in madaxweynuhu labada gole, labada doorasho uu tixgeliyo in la kala qaado, danbayna u tahayna masiirka iyo deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya.
Calaa Maxamed, maanta halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa haddaan annagu haweenkii qaranka codka uu soo fidiyey madaxweynuhu aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annagu haddii aan nahay reer Awdal, halkii awalba ay naga taagnayd bay naga taagan tahay.
Gaar ahaan Selel aan ka tirsanahay anigu, maxay ahaydeen, waxaan rajaynayaa madaxweynaha waan salaamaya, waanu ku taageersanahay. Waxaanan leeyahay sidaad ansixisay madaxweyne, waanu kugu taageersanahay.
Waanu kugu garab taagannahay, waanu ku garab taagannahay doorashadaad kala qaaday, ta madaxweyniya ta baarlamaanka.
Awdal waxaannu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa inaanaan raalli ka ahayn qabsoomidda doorashada baarlamaanka. Waayo annagu 13 xildhibaan marnaba kuma qanacsanin. Annagu baryahan oo dhan waa lasoo noqnoqnay, 40 40 and 45 baan yaan hadda jeer qoraalka bixinayna. 13 baarlamaan annagu raalli kama nihin doorashada la kala qaaday. Waan ku taageersanay madaxweynaha, si fiican buuna u dhigay. Sidaasaan caalamka yarayal caalamka u sheegayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaaba gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaana ay halkaasi uga mahad celiyeen bulshada Boorama dareenka ay muujiyeen.
Kiisu haneeyey in doorashadeedii la qabto 27-ka bisha Maaj ee sanadka soo socda, halka uu madaxweynuhu tii baarlamanka dib u dhigay, isagoo ka eegaya ballantii uu la galay reer Awdal iyo reer Sool in aan doorashada baarlamanka la qaban ilaa inta saamiga iyo tabashada dadka reer Awdal iyo reer Sool la fulinayo. Iyadoo taa jirta ayaa waxaa jirta cadaadis nagaga imanaya dadka naga caawiya dhinaca doorashooyinka. Dareenkana aad maanta dareenteen ee aad xafiiskii gobolka ku hor timaadeen ayaannu idinla qabnaa, anigoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilkiisa gobolkan ah. Dareenkaasaa jira. Madaxweynuhu go'aan ku qaatay waa go'aan ku salaysan dareenka dadka reer Awdal iyo reer Sool ku salaysan weeye. Annana taasaannu idinla qabnaa. Madaxweynuhu isagaa faydan oo inoo shaqaynaya, isagaa maanta doonaya inuu ka midho dhaliyo. Waxaynu idinkaga mahad celinaynaa sida aad u dareensantihiin reer Awdal, aad xaqiina u doonanaysaan. Anigoo barasaabkan uu idinku matelayaa inaan xaqiinii doonno oo aanu cod dheer ku gaadhsiino cid kastoo diidaysa xisbiyada mucaaradka iyo gaalada wada amayn ajnabiga wada socda. Waxaan leenahay doorashadii baarlamanka dadkii reer Awdal way muujiyeen dareenkooda, ilaa saamigooda ay helaan mooyaane inaan sidii hore lagu gelayn.
Go'aankii madaxweynahana waan raacsannahay, kala qaadistaa uu labada doorasho kala qaaday ilaa laga jawaabayo saami qaybsiga. Run ahaantii dadweynahayagu aad bay ugu mahadsan yihiin dareenkooga inay cabbiraan iyo xalkay u taagan tahay, annaguna waan ku raacsannahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.